Allah u naxariistay, waxaa maantay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Martiini, ku geeriyootay fanaanada caanka ahayd hobolada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi, Faadumo Cali Nakruuma. Saraakiisha caafimaadka isbitaalka Martiini ayaa xaqiijiyey in Faadumo Cali Nakruuma ay u geeriyootay xanuunka safmarka ah ee coronaviruska oo maalmihii lasoo dhaafay ay u jiibtay isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka tacsiyey geerida fanaanada caanka ahayd Faadumo Cali Nakruuma oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe, iyagoona qoraal ay ku baahiyeen baraha bulshada Alla uga baryay inuu naxariistiisi janno ka waraabiyo Faadumo Nakruuma oo maanta Muqdisho ku geeriyootay.
Runtii shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxaa ka baxay tiir dhexaad. Waa tacsi qaran. Ilaahay ha u naxariisto, jannooyinkiisa ha ku abaalmariyo, shacabka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kastaa waddadaasuu marayaa, qof kastaana waa tegayaa, qof walba wanaagiisa ayaa lagu xasuusanayaa. Faadimo Cali Nakruuma waxay ahayd lafdhabar iyo tiir dhexaad iyo hooyo Soomaaliyeed. Hobolada Waaberi, dhammaan bahda suugaanta, fankiyo suugaanta waanu tacsiyadeynayaa mar kale. Asxaabteedii meel kastay joogaan, North America oo ay in badan ku noolayd, asxaabteedii joogtay sidoo kale waa u tacsiyadeynaya, caruurteedii, kuwii ay korisay, waan dhammaan waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga wada siiyo, waa inaga wada baxday. Waa u ducaynaynaa, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya ku abaalmariyo.
Faadumo Cali Nakruuma ayaa waxa ay ka mid ahayd hobolada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi, iyadoona fanka ku soo biirtay sanadkii 1964-tii, waxayna ka mid ahayd mid ka mid ah fanaaniintii waaweynaa ee ka haray hobolada. Horey xanuunka coronaviruska ayaa Muqdisho iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka waxaa ugu geeriyooday dad isugu jira fanaaniin, ciyaartooy, mas-uuliyiin xilal kala duwan dalka ka soo qabtay. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.